Yani Oromada la guursado kuwaasaa jabanay.
Hablaha Marookana innaga nimay soo dalbane, innagaa doonanay. Marka aniga waxay la tahay inaan hablaheennaa aamino oon hablaheennaa galno.
Guurku waa qaali, waddankiina basaaradda waad la socotaa, waddankii waa tana marig baa ku jirta kawdhi iska daade waa qaaliyo gabdhaha jabane Marookaanu teganayo dani duruufta.
Anuu labaan leeyahayba haddaan ka hadlaa arrinkaa Marooko, horta aniga fikiraantayda qalad bay leedahay, waayo dee hablaheennii baa halkan jooga oo cid guursata laha, amba ha qaaliyoobaan amba ha jabnaadaan. Horta waa inagii nala dhashay soo maaha? Dee ciddii sugayaana waa innaga, ciddii guur ka sugayaana u joogaana waa innaga. De ee nimanka Marooko jooga maaha. Hablaha Marookana innaga nimay soo dalbane, innagaa doonanay. Marka aniga waxay la tahay inaan hablaheennaa aamino oon hablaheennaa galno oon iyaga guursano, kola laba guursano, kola saddex guursanaba.
Waxay dhalinyaradu ku doodayaan in hablaheenu ay guurka qiimihiisa ku qaaliyeeyeen. Bal arrintaa ka waran.
Anigu arrintaa ma ogi, laakiin waxaan ogahay inay sixirku caadi yahay.
Aduu reer baad leedahay, ma lagugu qaaliyey? Bal dhalinyarada.
May, anuu labaan leeyahayba ya. Marka labadana laguma qaaliyeyne, iyagunbaa moodaya in la qaaliyeeye. Haddii ay Ilaahay tala saartaan oo waxaan ku leeyahay de waxay hayaanna huraan, way guursanayaan, wax lalagu qaaliyeeyna ma jiro. Kuwa tegayaan way qaldan yihiin.
Sida social media aan ku arko inada waxaa jira horta dee marka literacy rate-ku kor u kaco ama dadka aqoontooda levelku kor u kaco, wax fara badan baa la ogaadaa. Markaa Soomaalida gabdhahooga haddii la eegayo, 70% waxay qabaan waxa la yidhaha narcissistic personality disorder. Marka narcissistic personality disorder haddii la macneeyo, waxa weeyaan yani dad isla qabweyn, yani qaladkooga aan qiranin, ay ku yar tahay inay ixtiraamaan inaday kalgacalka ama ay kasbadaan qoysaskooga, qalbiyadooda, faamiliyadooda culays fara badan bay saaraan, dhaqaalo badan baa lagu xidhaa, yani waa dhar waa dumar ku nool hostility. Marka inkastoo dhaqan ahaan ay dad Islaam, ay hablo islaama yihiin, inaday inta badan ay xijaaban yihiin, qaar badan oo dhaqan wanaagsan ay ku jiraan. Marka wax dhibi kuma jirto gabar kastoo muslimada Ilaahay diinta uu ku baneeyey inaad inay mar haddaanay ahayn qof inaday Yuhuuda oo reer Bani Israa'iila, yani waxa weeyaan ahlulbeyt waa Ahlu Sunna. Marka waxa weeyaan
Dhalinyarada Soomaalida waxay leeyihiin qiimihii guurka lagu qaaliyey.
Waa runtoodee oo yani qofka high class, inkastoo ay ku xidhan tahay qof walba laba walba siday ku heshiiso, laakiin standardka guud ahaaneed ee wadciga ay gabadhu aaminsan tahay waa laga yaabaa inay aaminsan tahay in dhaqaalo fara badan lagu soo doono, taasina ay keento inay muddo dheer wada socdaan, inanku intuu tabca tabca isleeyahay dhow in relationshipkooga iyo xiriirkooga burburo. Dabeedna taas baa keentay inay dadku qalbiyada iska dhaawacaan oo dad badan oo muddo wada sheekaysanayay anaa dhow toolaas calfanin.
Maxaad soo jeedinaysaa fariinta ugu dambaysa?
Yani Oromada la guursado kuwaasaa jabanay.
Bilow.
Magaceygu waa Khadar Axmed Xasan. Arrinkan Marooko horta sax ba lagu yahay, sax haddii lagu yahay horta guurku waa qaali, waddankiina basaaradda waad la socotaa, waddankii waa tana marig baa ku jirta kawdhi iska daade waa qaaliyo gabdhaha jabane Marookaanu teganayo dani duruufta ayaanu teganayo. Dee dumarkiina Soomaaliyeedna waa kuwana aroos iyo baab dheer iyo hool lagu tumiyo waxbay doonayaan. Markaa magaaladiina shaqla-aan xoog u ballaadhan baa ka jirta. Markaa waxaanu leenahay xagga Marookaanu soconnaa, waanu soo kaxsano, goobteedana nu keenina.
Waxaan qabaa ninka Maroko u cararayo in abtidii iyo in adeertii garab joogaa inuuna wax hawla halkaa u wadin waa li mooyaane.
Adu xaas ma leedahay?
Waan leeyahay, haa.
Waxay leeyihiin raggu hablihii Soomaaliyeed ayaa nagu qaaliyey guurkii. Bal arrintaa ka waran.
Waxba kama jiraan. Ay, waa nin iyo waagii taas.
Maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa inay dalkooda iimaansadaan, ay, oo kuwa ay isku xididka yihiin ay ka qayb qaataan.
Waxaan u arkaa dee inay iska daayaan baa leeyahay oo hablihii Soomaaliyeed guursadaan. Hablihii Soomaaliyeed waddanka ku fadhiyee maxay Marooka ka doonayaan?